Waxa uu maanta magaalada Boorama dhagax dhigay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan xarun cusub oo lagu magacaabo Boorama Public Library oo loogu talagalay inay wax ku akhristaan bulshada ku nool magaalada Boorama. Madashani lagu dhagax dhigayay dhismahani ayaa waxaa iyadu qayb lixaad leh ka qaadatay Jaamacadda Camuud oo iyadu ku deeqday dhulka loogu talagalay inuu ka bilaabmo dhismahani. Munaasabadani lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka ka degmada Boorama, oday dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed, isla markaana ka sheekeeyey habka uu u bixiyey dhismahani, sidoo kalena sheegay inay ansixiyeen dhammaanba mas'uuliyiinta jaamacaddu.
Waxaan noo dhigay boardkii, wuu ansixiyey. Waxaan noo dhigay councilkii oo ananu aan guddoomiye uhay, waa ansixiyeen. Marka awooddii buuxda, awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay. Dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyay annana intii library uga noqota oo xagga koonfurta spaceka bannaan waanu ku wareejinay.
Maxaan ku dhahaa, maanta waa guushii iyo midhodhalkii iyo maxaan ku dhahaa in maanta dhagax dhiggii maanta la dhagax dhigo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Abaal badan baan u haynaa.
Qaarkiin iyo qaarkayna arki doono qaarkood wayna la yaabi jireen markaan sheegi jirnay riyada ah in Boorama ay u baahan tahay maktabad dadka u furan oo u bilaasha oo dadku leeyihiin oo dan guuda. Hase ahaatee dee wixii ragu kaco rabbina aqbalo u rumoobaa, waa taa rumowday.
Sidoo kale waxaa iyaguna xalkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Run ahaantii waa waxqabadkii labaad ee dhallinyarta sanadkaa maantaan ku jirno. Markii hore waxaan ka gacan qabannay garoonka oon dhisnay. Waa guushii taariikhiga ahayd gobolka u soo hoyatay markaan dhallinyarta gacan qabannay. Kanna maanta waa qaybtii aqoonta ayaan ka gacan qabanaynaa.
Anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado, sida maayarku sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay aqoonta, gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena dugsigii sare ee dalkan uu lahaa ay ka soo baxeen madax badan oo dalkan maanta ay leedahay, oo ka mid yahay madaxweynehenu.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan oo ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada ku nool magaalada Boorama xaruntani.
Waxaa maanta aad iyo aad iigu sharaf ah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library oo noqon doono dhismo taariikhi ah oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno aynu dhagax dhigi doono librariga waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah.
Waa Cabsalaan Saaha, wararka STN TV, magaalada Boorama.